العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan waa cashirkii 123aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ka bilaabanaya halkan juskii 16aad. Marka haddii Qur'aanku tirsigiisa uu 30 juz ahaa, cashirkii shalay 15 juz baa ku ekay. Cashirka galabta bilaabanayana 15kii juz ee dambe ayaa ka bilaabanaya. Cashirka 24 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alkahf. Aayadda 98aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida. Cashirkii shalay buu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda ka jirnay qisatu nabiyillaahi Muusa calayhi salaam maca qisati nabiyillaahi Khadar calayhi salaam. Waxa aynu maraynay markii ay heshiiyeen uu ahaa dalabkii Khadir calayhi salaam: fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra. Nabiyullaahi Muusena uu jawaabay oo yidhi: satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amraa. In halkaas la iska raacay. Waxaynu soo marnay mucaaradadii koobaad, doonta inay ahayd fantalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiina kharaqahaa. Waxaa doontii dilaaciyey Khadir. Waxaynu tilmaannay doontaas in loogu samafalay iyaga oo iyagoon ijaar laga qaadin lasoo saaray. Doontiina Khadir baa dilaaciyey. Fasaad maxdi oon geed loogu soo gabanin iyo dulmi bay Muuse ugu muuqatay. Markaa ra'yi adag buu ka dhiibtay: akharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shayan imra. Markaa hore waa saamaxay Khadir, laakiin wuu baraarujiyey: alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra. Muuse marka inuu halmaamay buu ku cudur daartay. Qaala laa tu'aakhidnii walaa bimaa nasiitu walaa turhibnii min amri cusra. Halkaa waa laga gudbay. Marka doontii inta laga degay dhulkii la yimid, reerkii ugu horreeyee la yimid, faindalaqaa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatala. Khadir wiilkii buu dilay. Muuse tiitanaa kala daraatay, ilmo yarow sakiira oo la dilay, dembi iyo gaf uu galo loo dilayna ayan jirin, gafgafkii ka weyn bay ugu muuqatay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Halkaasaynu maraynay. Khadir markaa Muuse u jawaabay. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, ma waanan dhihin laka adiga Muusa, innaka adiga lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad. Marka alam aqul innaka kii hore ahay, halkan alam aqul laka innaka, lakiya innaka laysku daray, warkaa intii ka culus. Kolkaa Muuse ballankii waad oofin laadahay. Haddaan Khadir ahayn horaan kuugu sheegay inaadan ixamili doonin, waxaanan ogaa adigana rasuul inaad tahay muuxaa ilaya oo sharci ku socda, anigana sidaasoo kale nabi muuxaa ilaya oo sharci ku socdaanahay. Kolkaas shareecadii adiga Muuse aad taqiinay wixii garab marsan inaadan u dulqaadan karin baan ogaa, horaan kuu idhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul ma waanan dhihin laka adiga Muusaa, innaka adiga Muusaa lan tastatiica ma kari doontid sabran dulqaad maciya aniga Khadira la jiridayda lagu dulqaato Muuse ma xamili doontid, horaan kuu idhi, tii baana kaa muuqata wey. Muuse way isgartay calayhi salaam, isagaa isxukumay. Qof hadduu qof weyn yahay iltizaam iyo ballanna uu galo, waa inuu wixii isku laasimiyey iyo ballankii uu galay uu ka soo baxaa. Kolkaasuu Nabi Muuse isxukumay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: In sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shayin shay xaggiis haddaanba wax kaa weydiiyo bacdaha bacda haadihi almara kolkaan inta ka dambaysa wax dambaba haddaan ku weydiiyo falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga dhankayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay maraad i cafisay mar labaadaad i cafisay haddaan mar saddexaadba ku soo noqdo waa dhammaatay. Marka adiga gafka malihid gar oo dhan adiga Khadiraale jidkaaga ku dhac gardarra aniga Muuse ale way iska noqonayaa laakiin markaana ay ugu dambaysa wey Khadirna waa ka yeelay. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse yidhi in sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shayin shay aad samaysay xaggiisa haddaanba wax kaa weydiiyo bacdaha bacda haadihi almara kolkaan inta ka dambaysa falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga Muuse xaggayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay wax damboon kuugu cudurdaartaa male kolka adigaa toosan anigaa marka calaf la-aani igu dhacday way iska laabanayaw. Markaasna wuu yeelay. Fandalaqaa Khadir iyo Muuse meeshaas waa ka tageen. Xataa idaa atayaa hadday labadoodii yimaadeen ahla qarya degmo dadkeed hadday u yimaadeen istadcamaa waxay ka cunta weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa degmada dadkii degnaa. Goor cawanimay ku soo beegmeen jawigana aad buu u qaboobaa iyagana waa baahnaayeen. Kolkaasaa goor habeennimaa la yimid markaa xaq bay u lahaayeen oo karaamada la karaamaynayo dadka dayfkaa waa min kamaali aliimaan. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Marka haddaad martida karaamayn weydo iimaankaagaa dhaawacan, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Karaamadana inaad neef gowracdaa ma ah wixii gacanta kuugu jira iyo weji furfuran baad la qaabilaysa. Haddaad bakeeri biyaha haysid, haddaad qaxwo haysid, haddaad cunto haysid, haddaad wax ka fiican haysid, karaamadu waa bashaashatulweji, inaad weji furfuran iyo soo dhaways la qaabisho dabadeed waxa gacantaada ku jira u dhiibto intaasaa laga rabo. Hore looma arkin degmadaa degmo ka khayr daran. Laba nabi maa martiday oy ka seexdeen bukli heerkaas gaara iyo xumaantan oo kale lama arkin. Fa abow degmadii diide an yudayifuuhumaa labadii nabi Muuse iyo Khadir inay marti dhabaan oy sooraan degmadii waa diideen. Haddii la diiday fawajadaa Muuse iyo Khadir waxay heleen fiihaa fi lqarya degmadii gudaheeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqada inuu dhaco, derbi qarqoormay oo leexdoo dilaacay oo dhicid u dhow ayay ku arkeen degmada dhexdeeda. Khadir cidba wax kuma darsanin, dhismuu bilaabay caaladii intuu dhigtay guntiga adkaystay yuu derbigii tasliix iyo toosin iyo hagaajin ku bilaabay. Fa aqaamahu Khadir derbigiiyuu dhisay. Muuse waa yaab reer dhan oo meel degan oon marti u ahayn oo na soori waayey adoon joornaato kula heshiinin aad derbiyaa u samaynaysaa miya? Ma wax derbi loo sameeyey leeyihiin? Annagase waa baahannahay tacbaanaha derbi maan samayn karna. Kolka kolba haddaad damacday derbi inaad dhistid raashin ba atee maa noo weydiis. Muuse waa kana weerar uu ku qaaday. Qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta haddaad rabto inaad derbi u dhisto latakhadta maad yeeshi calayhi dhismada korkeeda ajran waxooga aan cunna maa noo weydiisi. Taanu u hadlay kolka. Fandalaqaa waa tageen xataa idaa aataya ilaa ay labadii nabi ka yimaadeen ahla qarya degmo dadkeeda ay u yimaadeen istadcama degmadii bay ka cunta weydiiyeen xaqay ku lahaayeen. Masaafur baahanaa nahay waxaad heli kartiin nasiiya xaqaan idinku leenahay. Istadcama waa cunto weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa degmada dadkii degnaa bay ka cunto weydiiyeen. Fa abow degmadii diiday an yudayifuuhumaa inay labadii nebi dhoweeyaan qabowga meel ka geeyaan wax yar siiyaan waa diideen. Fawajadaa waxay heleen Muuse iyo Khadir fiihaa degmada dhexdeeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqadla inuu dhaco. Fa aqaamahu lkhadir, Khadir derbigiiyuu dhisoo joojiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta haddaad doontay islaaxa aljidaar derbigan dhismadiisa latakhadta maa yeeshid calayhi cala alislaax samayntaa derbiga samaynayso ajran xoolo maa noo weydiisid. Qaala haadaa firaaqu bayni wa baynik. Xukunkii waa horreeyey oo Muusa isxukumoo yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii kan soo su-aashii ma ah. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warka aad ku hadlayso afiraaqu baynii wa baynika xiriirkeennii kala go'isiya waa noo dhammaatay. Tanaa waa labadeenoo wada jirna u dambaysa adna meeshaad ka timidaad ku noqoni anna meeshaad iigu timidaan iska joogaw. Qaala wuxuu Khadir yidhi haadaa warkaan aad ileedahay low shita latakhidta calayhi ajran latakhidta iyo latakhadta laba qirow aad ileedahay afiraaqu bayni aniga iyo wa baynika adiga dhexdeenna xiriirkiiyo wadajiridii suxbadii iyo sheekh iyo ardaynimadii xiriirkii kanuu ku dhammaaday. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warkaana firaaqu baynii wa baynik aniga iyo adiga dhexdeenna xiriirkeennii kala go-iisii kan waa kala go-ayo. Sa unabi'uka waxaanse kuugu gargaara saddexdii sheegeed igu faragelisay inaan xaqiiqadoodii kuu sheego ood cilmi kaamila la tagtid. Doontii aan dilaaciyey iyo wiilkii aan dilay iyo derbigaan toosiyey eed igu faragelisay inaan cilmi buuxa kaa siiyo intaasaan kugu sagootina kugu ambabixina ayagaba cilmi wa. Sa unabi'uka Muuse waa kuu sheegi doonaa bita'wiili maa shay fasirkiisii lam tastadic aad kari waysay calayhi korkiisa sabran dulqaad. Saddexdii shay intaan ka faraxalana aad sabri waysay oo anoo kuu sheegi lahaa aad iga sugi waysay saddexdii fasirkoodii waa kuu sheegaa intaasaad la galbani. Saunabi'uka waa kuu sheegaa bita'wiili maa shay fasirkii aad lam tastadic Muuse awoodi waysay calayhi korkiisa sabran dulqaad. Doontiyaa u horreysay doontii waxaan u jejebiyaan kuu sheegow ama safiina doontii u horreyseen jejebin jiray. Fa kaanat doonta waxay u ahaatay limasaakiina dad danley oo jilicsan oo masaakiina saddex walaalo aa lahaydo mid lagu huulaa midna indhuhuulaa midna bara suuqaday saasaa la sheegaya. Kolkaa dad jilicsan oon danahooda qabsan karin oo danley oo masaakiina yaa doonta keligeed lagu arkaa. Noloshooda waxay iskan tahay dadkaas baasajeerigee doonta raaca waxay ka qaataan. Waxaa markaa xeebta degan nin boqoroo dhaalim oo mujrima hadduuba arka dooni qurux badan waa qaadanaya. Kolka dilaacintaan aan dilaacina doonidaan ku dhaawacayo on ku ceebayna. Aniga marka doonidaan nimankaan u badbaadinayay adigana waxaad u aragtay dadkeeda inaan daadka raacina. Taan waayo arrintii doonto waa limaslaxatihim iyaga masaakiinta ah ee doontalan u danaynayo. Taasaas ee xaqiiqadeed. Ama safiinatu doonti fa kaana doonta waxay u ahaatay limasaakiina danley jilicsan yacmaluuna ku shaqaysta doonta filbaxri badda gudaheeda. Fa aradtu waxa aan damcay haddaan Khadir ahay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo dhaawaco wax meelo ka fuqfuqsan yihiin. Intaasay ugu badbaaday iyaga waa ku anfici oo iyadoo la fufujiyey ee iyaga anfacaysa. Laakiin kaas doon fiican maxaan ahayn ma qaato. Fa aradtu waxaan damcay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo fool xumeeyo. Sababka waxa waaye loo ceebayna wa kaana waraa'ahum kalimatu waraa dib iyo horeyba waa lagu idlaaqaa ama markaas hortooduu ku toosnay ama gadaashoodu ay laakiin soo noqodka dambe hawshooda waa badda. Kolna xeebtaanay tagaan kolna xeebtaanay tagaan kolka hadday soo noqdaan uu ka dambeeyey ama hadduuba ka horeeya. Wa kaana waraa'ahum masaakiintan hortooda waxaa melikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kulligeed saalixatin suuban qasban dhac ku qaata. Saanay doonta arrinteeda haydo. Kii doontii waa taas kii wiilkaa timid. Wa ama algulaamu wiilkii yaraayeen dilay fa kaana abawaahu wiilka labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayni laba alla rumaysay toosan laba saalix oo mu'miniina ayaa wiilkan dhashay. Keligiisaa dad lagu arkaa wiilkana mid laqmado ah waxaa ka qurux badan oo ka fiicana la waayey. Jacaylkay jecel yihiin xadgudub noqday. Wiilkana waa shaqi laaxul maxfuudka shaqinima ugu qoran.
Kolka waxay noqonaysaa wiilkan labada waalid inuu iimaanka ka saaro gaalo geey, gaalnimo geeyo. Idan iyagiina waa la badbaadinayay. Dar'ul mafaasidi muqadamatun calaa jalbi lmasaalix. Kolka waxaan mafaasida ee dhibaatada ah horta la moosaa, kadib aa maslaxada la sameeyaa. Kolka wiilka in la dilo laba faa'iidaa ku jirta. Labadan mu'min iimaankooda baaqiyuu noqona, ilaahna bedel khayr qabuu siina. Haddaanse wiilka la dilin bedelna imaan maha, labada waalidna halisay ku jiraan. Ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayn, laba alla rumayso saalixiina. Fakhashiina waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu ku mashaqeeyo labada waalid tugyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Haddana laba saalix wey, laba taqi wey. Kolkaa wax iimaan ka qiimi badan waa maxay? Fa aradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa labada waalid inuu u bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilkan shaqigaa sakaatan xagga daahirnaanta oo wa aqraba uga dhowaan badan ruxman xagga naxariis iyo qaraaba xariirin. Kii wiilkiina waa kaas, wiilkiina mashaqadaasaa kusoo gabanaysay, mafsadadaa fooda ku haysay, labada waalid buu halis ku ah. Fakhashinaa waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu labada waalid ku mashaqeeyo tuqyaanan kibir iyo qooq iyo wa kufran gaalnimo. Faaradnaa waxaanu doonay an yubdilahumaa, an yubadilahumaa qiro kalow labada waalid rabbuhumaa inuu ugu bedelo wiilkan khayr laabaha khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilka zakaatan xagga dahirnaan iyo islaamnimo oo wa aqraba ka dhowaan badan wiilkan ruxuma naxariis iyo qaraaba xiriirin. Wiilkaad igu faragelisayna waa ka derbigiiyaa kuu soo haray. Ama aljidaaru derbigii aan toosinayey dadkaan naga sexdee waaweynba shuqul derbiga kumale laba agoonaale aabbahood waa dhintay, waa laba yaryar. Derbiga hoostiisana wixii tarikiya maali iyo hanti ah ees adooga labada agoon u dhaafay aa ku duugan, hadduu ku duldhacana dib damba loo arki ma. Kolka derbigan waxaan ka qabanayay labadan canug waxoogaaga ayaa is adoogood meesha ugu duugay. Marka ilaah baa doonay inay labadana qaan gaaraan, derbigana uusan meesha ku dhicin, kista yaree meesha ugu duugan iyo khasnadana ay ilmaha ka baabi'in. Kolka iraadatullahi yaan fulina iyadan. Kolkaan reerkan waaweyn iyo dadkan qaangaarkee naga sexday iyo labada agoonba isku mid maaha, meeshay wada degan yihiin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wa ama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga ligulaamayni laba canug uu u ahaaday yatiimayni aabbahood dhintay fi lmadiinati beledka gudihiisa ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxa ah kanzun maqaasiina ah ama khasnad lahumaa labada agoon ay leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaan jira saalixan taqi suuban. Kolka adooga saalixnimadiisa inay ilmaha anfacaysa arag, waxa ilmaha lagu dhaqaalayna adooga fiicnaantiisii wa. Wa kaana abuuhuma labada canug aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid suuban. Fa araada rabbuka derbiga toosintiisa Allah doonay ana waa fuliyiw. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay Muusow an yabluga inay labadii canug gaaraan ashuddahumaa xoogaabidooda, ay tabar galaan ay gaamuraan. Markay gaamuraan ay tabar galaan ay caqliyaystaan, wayastakhrijaan ay labada canug la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan. Arrinta marka waxaa loo samaynayaa raxmatan naxariis min rabbika, rabbigaa xaggiisa uu agoonta uga naxariistay aa derbiga iyo kaasafoortada loo kala celina. Yaab waxaa ah saddexda shay aan sameeyey, wamaa facaltuhu intaas aan sameeyey, doonidii aan jeexjeexay iyo yarkii aan dilay iyo derbigaan dhisay, wamaa facaltuhu haddaan Khadir ahay ma samaynin can amri can ikhtiyaari, waxaan aan samaynayd igu faragelisay aniga maskaxdayda iyo maankayga kama samaynin, biamrin min allahi ayaan ku sameeyey. Waxay ninkan ku socda daalika arrinkaas aan kuu fasiray ayaa ta'wiilu maa shay fasirkiisaa lam tastic adan awoodin Muuse caleyhi korkiisa sabran dulqaad. Adigiina intaan samaynayeen faraha kula jiray keliyaa dulqaadan wayse.
Saananba kuugu sheegi lahay hawsha haddaan ka farxasho yaan kuu sheegi lahaa, anna intii aad isugi waysay arrintii fasirkeediina waa ka. Markaa markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Muuse Allah u naxariisto, hadduu sabri lahaa isagii iyo Khadir dhexdooda cilmi badan baa ka dhici lahaa. Nabiyullaahi Muuse caalim buu ahaa, cilmina kama maqnayn. Ereygii un baa lagu ciqaabay, la yidhi wax kaa cilmi roon ma jiraa ee sumaya yidhi yaa lagu daba joogay. Kolkaa waa la xujeeyey. Marka Muusa lagu buris celinayay meesha ee Muuse wax ka cilmi badan ma jirin, meesha uu joogay kana meel gaaruu joogay. Idanka waa muuxaa ilayhi. Kolka qusaxbalaadka iyo khuraafada ee yidhaahiin cilmu daahir iyo cilmu baatin alla kala yidhaaho, Khadirna cilmu baatin uu yaqiinay, Muusena cilmu daahir uu yaqiinay, waxa kama jiraan waxaas. Cilmulbaatin iyo cilmu daahir wax alla wixii baatina, baatin sidiisa wixii qarsoona la yidhaah maba la oga. Kolka calooshaada waxaa ku jira maxaad ka ogta? Wayaclamu maa fil arxaam. Kolka wuxuu markuu cilmu baatin noqdo ilaaha la gaar, waa wixii ama calool ku jira ama qalbi ama maskax iyo maan ku jira. Bani aadam muxuu og yahay dhammaantiis cilmu daahir buu og yahay, amaa cilmu baatin nabama dirin annaga, shaqadayna ma aha. Diintanadoo dhan waa daahir wey. Kolkaa laba cilmi oo noocaasay kala wateen ma aha, ee waa laba nabi midba waxyi gaara ku socda. Khadirna Saxiixulbukhaari ee qisada ku taal markii hore u hormariyey oo yidhi yaa Muusa anta calaa cilmin callamakahu llah walaa callamani, wa ana calaa cilmin callamanii illah walaa callamaka. Adigana cilmi gaaraa taqaan oo meeshii aad joogtaiyo Banu Israa'iil lagu dhaqi jiriya Tawreed, anigana meeshaanaan joogaa cilmi iyo diin aan ku dhaqa dadkan Rabbi igu soo dejiyey yaan aqaan. Kolkaaseed iigu sabri kartaa. Weliba markii labadeennii cilmi la isu geeyo, shimbira intuu fuulay doonta qarkeeda yaa gafuurka biyaha geliyey. Shimbirkaas gafuurkiisa biyaha badda intuu ka qaaday, cilmullaahi aniga kaagiyo kayga haddii laysku daro kama dhanna. Ilaaha cilmi oo dhan yaqaan. Kolkaa laba nabi oo laba muuxaa ilayhi awey ee kana daahiru yaqaan kana baatinu yaqaan, warka saas maa. Waxaa taabasho mudan doonida samaynteeda markii laga hadlaayey Khadir fa aradtu ana ciibaa inuu yidhi. Dilka wiilka markii laga hadlaayeyna fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhuma. Derbiga markii laga hadlaayeyna fa araada rabbuka. Ilaahayda kol wuxuu cuskiyey naftiisa waa markii doonida fa aradtu ana ciibaha, anaa damca inaan doonida ceebayo fool xumeeyo. Markii wiilka dilkiisii la joogayna isagiyo rabbiguu isku daray Khadir, fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra. Markaan dambe derbiga toosintiisa ilaah keliyuu iraadu cuskiyey, fa araada rabbuka an yabluga ashudahuma. Limaada? Waxa weeye doonidan garaaciduu doonida garaacees fool xumeeyey waxay u muuqataa mafsada daahira wey, waa qallooc iska muuqanayo. Maslaxadan mustaqbalkaa ee inaan laga qaadana rabaa ma muuqato taas. Idan kolkay fasaad maxdi ah daahirkeedii noqday, ilaah fasaad looma aaneeyo, isagaa isu aaneeyey. Fa aradtu an aciibahu. Wiilka dilidiisa maslaxiya mafsada isugu jirtaa, ilmo yaroo la dilay mafsadow, laakiin labada waalid ee iimaankooda la waardiyeyna ilmo fiican oo kan ka fiicanna loo qalqaalina iyadana maslaxo wey. Maslaxiya mafsado markay isugu darmeenna fa aradnaa saasaan doonuy oo iraadii ilaahay Khadir yay labadaba ka dhaxaysiiyey. Markaan dambe derbigaan la toosina waa maslaxa maxdi ah, mafsado meeshaan taallamada in muslim la kaalmeeyo la gargaaro. Idan ilaa midaan maxdigaa ilaah keliyaa la cuskiyey. Fa araada rabbuka, rabbigaa aad doonay. Waama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga wuxuu ahaaday ligulaamayni laba wiil yatiimayni agoomaha fi lmadiinati beledka ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxaa ahaaday kanzun bangiyaa ahaaday lahumaa labada wiil leeyihiin. Wa kaana abuuhuma labada wiil aabahood wuxuu ahaa saalixan nin wacan. Fa araada rabbuka wuxuu doonay an yabluga inay labada wiil gaaraan ashuddahumaa xoogaabidooda oy wayastakrijaan la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan goortay tabar galaan. Raxmatan naxariis min rabbika rabbigaa xaggiis aa ilmahan looga naxariistay. Wamaa facaltuhu waxaan sameeyey ma samayn عن أمري اختيار كيغيا مسكعديدا بأمر من الله ينكو سميي ذلك أرنك أنكو صرحي أي تأويل ما شيء فسر كيسا لم تستطع أذن أولين عليه كركيسا صبرا. قلك فأراد ربك أولي إرادة الله يا أوغانك وحو إله ربا وحوانك روحي النبي وحي إيمانك وأما أذيك وحو إله ربا موغانك. ويسألونك عن ذي القرنين. سدح سؤالات أيا رسولك المشركين تويديين مؤامرتنا وحا سميسي يهود سورة الإسراء مد بينو كسو مرنو روحي ليهي يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. لبا سورة دانا لوغا سيدا لوغا شاكيي وركيسا لو قاضا دقارك. قال تعالى ربي وحو ويسألونك أيها الرسول الكريم وحيكو ويدين يا المشركين ويهودي كدن بيسو عن ذي القرنين. اسكندر بان لأورنجري مجعيسا ويامن وريحن يري nimankii waa qowmu Tubac la dhihi jiray qoladii buu ka mid yahay. Magaalada Askandariye la yidhaah ninkii dhisay wey melig saalix uu ahaa dunidoo dhanna qabsaday. Waxaadna ka arki doontaa dunida suu isaga gooshay qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay ku dhacdo iyo meel walba inuu tegay. Ilaahnimuu gacantiisa wax geliyey dunidana loo sahlay dabaylahana adeegsadu ah. Wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayn. Kalimatu Dilqarnayn marka Dilqarnayn loo bixiyey magaciisa Iskandar baa la oran jiray. Qaar baa yidhi laba geesoo khilquu lahaa ama taaj weyn buu qabay markaasuu laba gees u yeelay, ama qarnaynka la sheegayo mashriq iyo maqrib buu tegay baa loo wada. Can Dilqarnayn mid ay tahayba ninkaas Dilqarnayna xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa saatluu waan akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dilqarnayn xaalkiisa dikran caddayn. Haddaad kaas i weydiiseen anaa xaaladiisa idiin caddaynaya dheh. Qul waxaad tidhaahdaa saatluu waa akrin doonaa calaykum korkiina minhu Dilqarnayn xaaladihiisa dikran caddayn iyo xusuusin si cad baan idinku sheegi doonaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inaa annaga eebbaa ayaa makanaa gacanta u gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulka. Kolka afar baa dunida xukuntay. Ninkan waa Dulqarnayn, ninna waa Sulaymaan ibni Daawuud calayhi salaam. Labadaa muslim bay ahaayeen, labada gaal Bukhtunasar iyo Numruud bay ahaayeen. Mid la arkaba Allah milkigiisii waasiciyey. Kani waa bacadahay qur-aankii baa ku yidhi inaa annaga eebbaa ayaa makana u gacan gelinay lahu Dulqarnayn fil ardi dhulkaan gacantiisa gelinay oo wa aataynaahu haddaanu eebbanahay Dulqarnayn waxaan siinay min kulli shay wax la arkoos u baahdaba sababan waddadii loo maraayo wax la arkaba sababtii lagu gaarayay ayaan siinay. Markaasuu dunida oo dhan maray. Kolkaasuu nebi muslixa qolana ku sheegtay nebi qolana axad saalixa. Inaa annaga makanaa lahu fil ardi dhulka gudihiisaan makaninay wa aataynaahu waxaan siinay min kulli shayin wax la arkoo loo baahda dhammaantii sababan waddadii lagu gaari. Fa atbaca wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay yuu raacay. Xaggees aaday? Galbeed buu markii hore aaday. Xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray maqriba ashamsi qoraxda meeshay ku dhacdo. Qoraxda cirkay ku taallaa ma dhacda kolka waa dheeraataa. Kolkay kaa fogaataa waxaad moodaysaa inay dhulka ku dhegan tahay, laakiin weligeed samaday ku taallaa ee intay samada ka fuqdo dhul ma tagto. Kolkaa maqriba shamsi iyo madlica shamsi waa fii ra'yil cayn, isha sida u muuqata wey. Wa ilaa xaqiiqo marka laga hadlayo shamsadu ma dhacdeen, cirkay ku dhegan tahay ee waa dheeraataa. Markay dheeraato inay soo baxdaan la moodaa, markay xagga u dheeraato inay dhacday baa la moodaa. Xataa idaa balaga haddii uu gaaray maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo wajadahaa qoraxdii wuxuu arkay suu u socday badaa ka soo horbaxday. Kolkaa baddii qoraxdiiyaa isqabtay. Waataan nidhi dhulka markii 7 qaybood loo dhigo 4 biyaa haysta. Kolkaa meeshii biyuu ag istaagay biyihii qoraxdii isku dhammaaday. Wajadahaa Dulqarnayn wuxuu helay qoraxdii taqrubu inay dhacayso fii caynin il biyaa gudaheed bay uga qarsoontay xamaatin dhooba madow ah. Meeshaas dad baa degan, waa galbeedka Afrika wey. Wawajada wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa qoraxda meeshay ku dhacday agteeda qawman dad waa gaalo wasaniya. Gaaladii buu Rabbi yidhi Dulqarnayn kuwan wax ka qabo. Qulnaa haddaan eebbanahay waxaan nidhi nabi maa la socday oo waxyiga ugu imaanayay ma isagaa nabi ah? Alcilmu cinda Allah. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayn laba gees lahoy, imaa an tucadib inaad kuwan cadaabto laysoodna ka dhigto, iyo wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim iyaga gudahooda xusna wanaag. Diinta ugu yeedhay hadday hanuunaan dhaqaale, hadday diidaanna kuwaana ka dhig. Kolkaa muslix weyn. Fa atbaca Dulqarnayn sababan waduu raacay dabaylihiisa iyo wixii alle u sahluu raacay xataa idaa balaga marka uu gaaray Dulqarnayn maqriba shamsi qoraxda meeshay ku dhacdo ayuu wajadahaa qoraxdii wuxuu helay taqrubu inay dhacayso fii caynin il gudaheed xamiatin dhooba madow ah. Fawajada Dulqarnayn wuxuu helay cindahaa meesha ay qoraxda ku dhacday agteeda ama cindahaa cinda alcayn dhoobadii madoobay qawman dad degan buu ka helay. Qulnaa waxaan idhi eebow yaa Dulqarnayn laba geeslow imaa an tucadib inaad kuwan cadaabto bilqatli waalasri waaldarbi, wa imaa an tattakhida inaad yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag. Wuu soo shiriyey Dulqarnayn tacaaliimtan eebbuu filanayay. Wuxuu yidhi laba kala doorta, inaad xaqa rumaysaan ood mu'miniintoosan noqotaan, anna aan idin dhaqaaleeyo waxaad u baahan tihiin idiin sameeyo, iyo haddaad tidhahdaan gaalnimadan iyo wasaninimadan yaan daysanaynaa, anigana waa idin dhamaynayo oo waxaan dilo iyo waxaan xidho iyo waxaan garaaco iyo waxaan qafaasho yaan idinka dhigaya, ka gadaalna Allah iga kii dambaynaya oo qiyaamo idinku cadaabaya. Kolkaa ama labadaa cadaab doorta, anigoo haddeer idin cadaaba ilaahna uu dib idinka cadaabo, aad sidiina wasan iyo gaalo u haataan, inaad ilaah rumaysaan oo xaqa raacdaan oon idin dhaqaaleeyo, ilaahna hadha uu janno idin geeyo. Labadan kala doortow. Siduu u hadlay wanaaggeeda arag. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn amaa man ruux dalama gardarsada oo gaalooba fa sawfa dib dambe ayaa nucadibuhu cadaabaynaa, uma markaan aniga iyo ciidamadayda cadaabna ka gadaal yuraddu waa la naqaa ilaa rabbihi aa aakhira loogu naqaa, fa yucadibuhu ilaahna aakhiruu ku cadaabaa cadaaban cadaab nukran daran. Wa amaa man ruux aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud alxusnaa jannu u leeyahay, oo xagga aakhira waa lagu jannayna, anigana waa dhaqaalayna. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarkanaga adduunka aniga aan xukumaana yusran fudayd, oo aniga xaggaygana fudayd iyo dhaqaaluu kala kulmaya, xaggii eebiya aakhirana jannuu kala kulmaya. Cibaaradan qaanuun yaab leh waa qaanuun samaawi ah, sidaan dadka in loo dhaqo oo la yidhaah amaa man dalama fasawfa nucadibuhu suma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban ukhra, wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusnaa wasanaqulu lahu min amrinaa yusran. Qaanuun cadli ah oo samaawi ah oo Rabbi dejiyey wey. Marka adduunka waxa lagu ciqaabayo ee lagu dhibaayo inay dhaalimiinta noqdaan, waxa la dhaqaalaynayana ay dadka toosan noqdaan, waa qaanuun samaawi ah. Laakiin maca alasafi shadiid dhaqanka maanta adduunka ka jira waa bilcagsi. Waxa la cadaabaya saalixiinta wey, waxa la cadaabaye la cadaadinaye la eryaye la nafta loo keenay waa saalixiinta. Waxa gambarada haysta ee xukunka haysta ee timaha loo shanlaynayana waa ardaashi. Marka arrintii cagsi bay noqotay. Shaacir calaa calay tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu buyi. Libaxyaalkii hawdkay baahi ugu dhammaadeen, hilbihii idaha iyo daribtiina ay baa cunaysa. Tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaab. Sababkuna waa ciqaab min Allah. Adduunyada hogaaminteeda akhyaartaale hadday akhyaartii iska seexdeen kolkaa in la qabsado sooma noqonin oo meel kastaba ay addaal qabsatay. Kolkaa xukunkii samaawiga ahaa waa la bedelay. Wax alla wixii daalima ee tuuga ee khaa'ina Ee shaydaana yaa dhaqaalaysan oo rasaxan oo xaakima oo la jecel yaho la ammaanayo. Wax alla wixii mu'mina ee saalixa cadaadi, wax la laayay, wax la xiray, wax iska firdhay, saasay noqdeen. Kolka waa in sida laysu dhamaa. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Adiga haddaad gorada laalaadisid saanay arrinta ahaanaysa. Haddaad sida isu dhaantidna markaad ijtihaado ee alla wax kula qabanayo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, waa qaanuun yaab leh, amaa man ruux dalama gardarsaday, Ilaah dulmiyey, naftiisa dulmiyey, mu'miniinta dulmiyey, dhaqankiisa uu qallooc noqday, fasawfa dib dambe aan nucadibuhu daalimkii cadaabaynaa. Uma haddaan annaga adduunka ku cadaabno oon dil iyo xarig iyo garaac iyo ciqaab iyo ganaax isugu darno, aa yuraddu la naqaa ilaa rabbihi, rabbigiis loo naqaa, fa yucadibuhu markaasna rabbigiisa cadaabi doona cadaaban cadaab nukran daran naaru jahannama. Wa amaa man ruux aamana xaqii rumeeyey oo wa camila suubiyey saalixan camal suuban, falahu wuxuu leeyahay jazaan abaalgud u leeyahay ilaah agtiisa alxusnaa janno iyo dembi dhaaf. Adduunka intuu ku nool yahayna aniga inta Dulqarnayna xukunkayga jiro war macaana u yaal. Wasanaquulu waxaan u dhihi doonaa lahu isaga min amrina amarka naga xaggiisa yusran fudaydu. Uma atbaca sababa. Meeshaas markuu islaaxiyey galbeed buu joogaa, galbeed waa islaaxiyey, wixii edab darsadayna cidiyuhu ka jaro waa edbiyey, wixii toosnaana waa dhaqaaleeyey. Halkaasuu ka tegay, xaggee aaday? Qorax ka soo bax buu aaday. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay ee isku dhoofi jiray ee ilaah siiyey. Awal aayaha iloobi, inaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sabab. Kolkaa wax alla wuxuu rabee su baahdaba waddo uu ku gaaro ayaa rabbaa u jidbixinayay. Uma atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan waddooyinkii loo sahlay, wuxuuna markaa u jahaystay qorax ka soo bax. Xataa idaa balaga Dulqarnayn marka uu gaaray matlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay ka soo baxayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soka sitran xijaab. Waxa weeye qoraxda meeshay ka soo baxday degan yihin, dalkoodu saxaro weeye geed iyo daaq iyo meel lagu gabada male, iyaga dad wataniya oon diin iyo wanaagba gaarin wey. Kolkaa waa qaqaawan yihin, aqal ma leh, geed la hargala ma leh, dhar ma leh. Kolkaa badankoodi iyo qoraxda looma dhexe. Kolkaa dhulka intay sidii waraabihii qoteen yay godad galgalaan, nafaqi iyo godad dhulka ay ka duleeliyeen oy ku dhex jireen bay leeyihiin. Wa ilaa geed la hargala male oo guri la hargaloo dhisan male oo male dhar ay qabaan. Kolka iyaga iyo qoraxda looma dhexeeyo. Meeshaas dadkaasuu ugu tegay. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waddooyinkii alle u sahlay mid ahaan buu raacay. Xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray matlica shamsi qoraxda soo bixideeda meeshay ka soo baxdo ama makaanu dhalashadeeda meeshaasuu ku dhammaaday. Wajadahaa qoraxdii wuxuu helay tatlucu inay soo dhalanayso calaa qawmin dad korkii lam najcal anaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa duuni shamsi qoraxda ka soke sitran xijaab. Laa dhar ma qabaan, walaa guryo male, walaa meeshay ku nool yihiin geedo male, ugaag oo kala wey dhulkay duleeliyaan, meeshaas ay duleeliyaan ay kolkaa degan yihiin oy galaan. Haddii wuxuu yidhi kadaalika Dulqarnayn haddii xaaladiisii lagu weydiiyey waa taas arrintiisii. Waqad waxaa dhaba axadnaa inaanu koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii jiray khubran cilmi. Ilaah baa leh subxaanahu watacaala ilaa Dulqarnayn addoon saalixa oo ilaah abuurtay oo uu wax walba makaniyi u ahaa. Kolkaa arrintii Dulqarnayn oon wax laga dhaafin waxna lagu darin sidaasay ahayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi kadaalika amru Dulqarnayn kadaalika kamaa wasafnaa laka Ayuha arasuulu alkariim, sidaas aan kuu tilmaanay aan kuu sharaxnay yaa arrintiisa ahay. Markaasaa Rabbi aqoontiisa uu Dulqarnayn iyo xaaladihiis ogyahay noo sheegay oo yidhi waqad waxaa dhaba axadnaa inaan koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday, dhaqankiisa iyo maamulkiisa iyo hawlihiisa wuxuu sameeyey meeshuu maray ayaa waxaan ku koobnay khubran aqoon iyo cilmi. Markaas Dulqarnayn waa ka tegey qoladii uu meesha ugu tegay qaraac ka soo bax, wuxuu aaday waqooyi iyo meeshaasuu aaday, sababkii buu raacay. Meeshaas markuu aaday wuxuu helay dad meeshaas degano warka aan la fahamsiin karin oo aad hadalka ugu adag yahay. Waxay dhib gaara ku qabeen oo ku soo baxsan jiray niman la yahay Ya'juuj wa Ma'juuj, nimankaasaa ku soo baxsan jiray. Kolka way baryeen, waxay yidhaahdeen nimankaasaa nagu soo baxa waana na dhibaan, meeshaanay ka soo dhacaan meel laba buuro dhexdooda oo kalina. Kolka waxaan kaa baryaynaa inaad meeshaas naga sharto, annaganaan xoolo ku siino. Qoladaasuu meeshaa ugu tegay, qoladaa iyo isaga wixii dhexmaray waa kana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi uma ka gadaal atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddooyinkuu raaci jiray iyo sidii uu ku dhoofi jiray uu ku dhoofay, xataa idaa balaga ilaa Dulqarnayn uu gaaray bayna sadayn, laba buur dhexdood buu gaaray. Wajada wuxuu helay Dulqarnayn min duunihimaa labada buur sokadooda qawman daduu ka helay aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay fahmaan qawlan hadal la yidhi wey. Dad qallafsan oo fahmo culus oo carab adag oon waxba la garansiin karin in lagu rafaado ma ahaan ayuu meeshaas ugu tegay. Uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan waduu raacay xataa idaa balaga markuu Dulqarnayn gaaray bayna sadayn labada buur dhexdood wajada wuxuu helay min duunihima labada buur sokadooda qawman dad degan aan laa yakaaduuna sigay yafqahuuna inay gartaan qawlan hadal ayuu halkaas ka helay. Kolka iyaga oo isdhiboo isqaamoo dantoodii sheegtay arkay ninkan meliga ee saalixa ee Rabbi awooddiiyo xoogga siiyey, kolka inay ka faa'iidaystaan muddadaa uu la joogo oo hadle. Qaaluu waxay dadkii meesha degnaa yidhaahdeen yaa Dulqarnayn, ninkaagaan fiican ee saalixa ahow, boqorkaagaan dunidoo dhan Alla u sahlayow, ina Ya'juuj waa qabiil magiciis wamaajuuj, markaa waa laba qabiil magacooda. Kolka hamse in la akriyo oo Ya'juuj wamaajuuj iyo alif in la akriyo ina Ya'juuja wamaajuuj laba qiroo sabciye ah. Nimanka magacaas leh labada qabiila mufsiduuna waxay kharbudayaan fil ardi dhulka, oo intay nagu soo baxaan yay dil iyo dhac iyo cunid iyo faraxumayn dhibaatooda noo geystaan, wax la iska dhicin karana ma aha, tiraday ka bateen. Mufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi dhulka ee fahal najcalu ma yeelaa laka adilka adiga Dulqarnayna kharjan xoola ma ku siinaa oo maxaad igu siinaysiin calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis, oo kalinkaanay ka soo dhacaan dhulka kale waa buur, dhulka kale waa buur. Intaas ay noo soo maraan yaa awood baa Alla ku siiyey, yaa intaad wax ku juftoo sharto yaad haarta simi meelay noo soo maraan ha waayeene saan ma noo yeelaysaa. Baryadan iyo cabashadaana loo jeediyey waa saalix dhulkiina isagaa xukuma, mas-uuliyad baa ka fusha. Innaa makanaa lahu fi lardi, dhulkao dhan baa lagu magacaabay, meel gaara ma ah. Kolkaa kuwaan masaakiinta ee la dhibaayo inuu daafacoos wax u qabto waajib bay ku tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii meesha degnaa yaa Dulqarnayn, laba gees lahoy, ina Ya'juuj iyo wamaajuuj labadaas qabiil mufsiduuna kuwa kharibayo wey, kufri iyo macsiya dulmi yay fil ardi dhulkan ku kharibayiin. Fahal najcalu ma yeelaa laka adiga Dulqarnayn kharjan xoola ma ku siinaa calaa an tajcala inaad yeeshid korkeeda xoola ma kugu siinaa baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda saddan sharis oodna kala xirtid wey. Siduu u hadlay quruxdeeda arag ninkii Ilaah yidhi innaa makanaa lahu fil ard, dadkan masaakiinta isaga ku soo cawday xoola ka qaadashadooda muxuu ku fala? Siduu u hadlay arag. Rabbi hadduu wax kaaftoona iyo khino ku siiyo Ilaahna waa lagu mahdiyaa, Ummadana laguma saqajaamo. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa shayga oo makanii gacantayda geliyey fiihi maaga gudihiisa rabbi rabbigay wuxuu isiiyey ee milki iyo asbaab yaa khayrun ka fiican waxaad isiinaysiin. Istiqnuu tusay waxba idinkama rabow, waxaad isiinaysiin lama arke, waxaad isiin lahaydeen wax ka fiican ilaahaba isiiyey, laakiin waxaan idinka baahnahay fa aciinunii biquwa. Socotaan aniga ahay, adinkaa meeshii dekan iskaa wax u qabtaan ku samaynaynaa meesha, adinkana shaqaalaha keena, anna farsamadayda waa majaan oo aqoontayda iyo makanikanimadayda wax idinka dooni maayo, idinna idinkaa dan la idiin qabanaya, waxaa dad iyo shaqaala haysaan keena. Kolka in xukuuma iyo shacab intii la isu yimaada masaalix waddanka la isla qabto waa kan daliilkeeda. Fa aciinuuni waxaad iigu kaalmaysaan biquwatin xoog, shaqaale iisoo aruuriyo, idinka shaqaalaha iyo xoogga yeesha, anigana farsamada iyo waxaan yeelanayaa handasaha. Kolka anigaa samaynaya qorshihii wixiina isku duwaaya, idina shaqaale ii keen. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum kuwaad ka cabateen Ya'juuj wama'juuj radman awlisu, meeshii baan sharayaw. Hawshii oo bilaabatay arag, aatuunii marka hore ii keena zubara alxadiid, bir burburkeed ii keena, birtaa la jejebinayo. Kolkaas sidii dhagaxa wax lagu sameeye wax lagu dhiso yaa birtii laga dhigayaa. Marka dhagixii meesha la gelin lahaa birtii baa noqonaysa. Kolka intii u dhexaysay labada buur ee karinkay nimanku soo mari jireen yaa bir sida loogu waday yaa labadii buurood lala simay. Xataa idaa saawa markuu la simay Dulqarnayn, markuu simay bayna sadafayn labadii dhinac, labadii dhabana labada buurood ayuu wuxuu la simay birtii iyo qashinkii uu gudaha gelinayay. Kolkuu simay qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi unfuquu, wax alla waxaad buufima haysaan iyo babis soo qaada, huriya marka dabka. Kolkaa birtiyaa la huriyey. Birtii markii dabkii lagu shiday maxay noqonaysa? Waa caddaanaysa. Xataa idaa jacalahu Dulqarnayn birtii markuu ka yeelay naaran dab huraayo yuu qaala yidhi aatuunii waxaad ii keentaan qidran maar dhalaashan ufriq calayhi meeshaan ku shubayaa qidran. Kolkaa qidriga annuxaasulmudaabu waxa weeye maar la dhalaaliyey oo biyo biyo ah ayaa birtii oo huurtay lagu dul shubay. Labadii baa isku dhegtay, laba arrimood baa soo baxday: inaan lagu bogshabeelayn karin oon la fanan karin oo wixii sibsib uu yahay muraayada adeegan inaan loo dhowaan karin oon bani aadam u muhan karin. Waxaasaa meeshii soo baxday. Sidaasuu markaa hawshii u qabtay. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi maa waxa uu makanii imakaniyey fiihi maaga gudihiisa rabbi aniga rabbigay waxa awood iyo quwiyo xooga ees imakaniyey yaa khayrun ka fiican waxa ujriya dhaqaalaha ee joornaateed isiinaysaan, laakiin fa aciinuunii idinka ii kaalmeeya, gacan isiiya biquwatin xoog iyo shaqaale iigu kaalmeeya. Ajcal waxaan yeelayaa baynakum idinka iyo wa baynahum Ya'juuj wamaajuuj dhexdiina radman awlis wey sharis. Meesha waa jufayaw, halkan karinkay ka soo degaan yaan jufayaa. Kolkaa meelay idiin soo maraan ma heli doonaan. Ciidamo keeno. Ciidamihii markii la keenay aatuni waxaad ii keentaan isagaa muhindisa ay hawsha takhtiitinaya samaynaya. Aatuni iila kaalaya zubar alxadiid, bir burburkeedu, bir burburtoo la googooyey oo sidii dhagaxa wax lagu dhisa loo ekaysiiyey birta halii keeno. Birtii baa meeshii lagu riday ilaa birtii ay la sinaatay karinka labadii buur ee uu ka koobmay labadii dhabanba ay la sinmeen. Xataa idaa saawaa markuu simay Dulqarnayn bayna sadafayn labada dhaban ee buurta labadeeda dhaban markuu simay ee birtii uu ku riday dhexdhexaadka ku simay yuu qaala yidhi unfuquu afuufa huriyo sidow. Waa la shiday birtii, waa caddaatay. Kolkaasaa maar dhalaashan dusha looga shubay. Waxay noqotay wax samiiga oo jirmi weyn oo marka inta la qodo aan la dusi karin, korna aan loo fuuli karin oo sibsiba. Marka adeyg iyo waxay isku sarsatay xoog waxaan la dhaqaajin karin bay noqotay. Ilaah weyne waaxida waxaan ahayn oo meeshaa jebin kara male, waana iman doontaa ayad. Qaala unfuqu afuufuu yidhi. Xataa idaa jacalahu Markuu xadiidkii ka yeelay birtii naaran dab huraya oo ololow cad markuu ka yeelay ayuu qaala yidhi uutunii ii keena maar dhalaashan ufriq waxaan shubayaa calayhi cala alxadiid birtaan caddaatay korkeeda waxaan ku shubaa qidran maartaas dhalaashanaan ku shubaa. Markuu maartii dhalaashaneed ku shubay maxaa soo baxay? Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqbaa. Dulqarnayn meeshay soo mari jireen markuu saas u awday Yaajuuj oo Maajuuj hadday meeshii yimaadeen waxay fuuli karaan ma aha, dhirirkiiyay ka badatay, xagna maba laqa qabsan karo, muraayadoo kale wey maaraa lagu dhalaaliyey waa muraayad wax la qabsan karay gacantiiyo lugaha kuwaas ku xasilayiin ma aha, wax yar oo laga boodi karo ma aha, wax fudud oo la duleelin karo ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida ayuu soo kacay isagoo argagaxsan lehna laa ilaaha ila allah waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Wadaad haweenkiisii kamid ah la yaabtay, yaa rasuulallahi maxaa jira? Futixa alyawm, maalintan maanta een joognaa waxaa la furay min radmi Yaajuuj wamaajuuj. Dulqarnayn meeshuu sameeyee malaasay mithlu haadihi waxallaqa bayna asbucayn, labadan faroodoo isku qabtay intaan in la egaa laga baneeyey meeshii waagaas la awday. Kolkaa balaa soo dhowo nimankii waa soo baxsanayiin, laakiin wax tabar loo helaa ma ah. Shiina waddo quruxsan samaysatee waddankeeda. Kolkaasaa la yidhi nimankii la sheegayeyba Shiinay ahaayeen. Shiina markuu nabiga noolaaba macruuf bay ahayd, xarafkan shiinka unbaasaad loo bedeli jiray, inkastoo xadiidka daciif yahayna utlub alcilma walow biardi siin. Laakiin nimankaa niman macruufa magacooda lahaaya, laakiin muuqaalkooda lama arkin. Meeshana ilaaha jajabin doona, ilaah oon jajabinina meed makhluuq wax ka qaban kara maaha. Aayadeedii waatana fama staacuu Yaajuuj iyo wamaajuuj ma ayan karin an yadharuuhu radmigii inay fuulaan lisalaabatihi wa tuulihi, dhirirka uu dheer yahay oo uu samada u dhow yahay iyo adeyga uu sibsib yahay yay korkiisii la fuuli waayeen. Duleel ma lagu dayi karaa oo laga dulbaxo? Wama stataacuu lahu naqbaa, mana duleelin karaan. Kolka oo awood lagu dileeliyo male, wax awooddoodii ka badan uu noqday, dhulkii oo jurmigiisana badan yahay, bir iyo maar la isku kor shubay shub keliyeeta, kolka awooddaas ma hayaan. Fama staacuu ma ayan karin Yaajuuj iyo wamaajuuj an yadharuuhu inay fulaan sadigii ama radmigii meesha lagu sameeyey lagu sharay inay korkiisa fuulaan. Oo sibsib lama fuuli karo, waa dheer yahay, dhaladiisa lama gaari karo. Wama stataacuu mana ayan awoodin lahu sadigii naqban duleelin. Dulqarnayn kolka dabeecadii saalixiinta lagu yaqiinay injaaz weyn buu sameeyey oo mucjiz oo kale. Waxaan khaaliqa ma ahaana makhluuq samayn karin yuu biirshaadin min allaahi ku sameeyey. Kolkaasuu rabbi u mahadnaqay, goortuu ka faraxashay wixiina suu rabay uu ku soo baxay yuu yidhi haadaa raxmatu min rabbi. Annaga haddaan koob shaha karina faal meel aan kala heli mayno. Injaaskaasuu sameeyey isaga isuma aanaynayo, wuxuu leeyahay haadaa raxmatu min rabbi. Kuwaan masaakiinta ee la cuni jiray ee Yaajuuj oo Maajuuj cuni jireen badbaadaday heleen iyo meeshan waxa laga sameeyey naxariis eebba wey, tafsiir kale male, awood makhluuq maaha, khaaliquu u qiray. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi haadaa shaygan meesha laga sameeyey radmigan ama sadigan la awday ee buurtii ilaah sameeyeyba kasii adag raxmatu naxariis wey min rabbi. Aniga Dulqarnayna rabbigiis xaggiisay naxariistaan ka timidoo ilaaha meeshaani keenay, kuwaana ka hadliyey, waxaana igu hanuuniyey. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkiyo waxaad samaynaysaanba ilaah baa uumay wey. Kolka amar eebbay meesha sugaysa arag. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii yimaad uu qiyaamiya aakhira yaboohay, jacalahu rabbi wuxuu ka yeelaa sadigii dakan mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbiga yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan. Oo radmigan maxaa laga sheegaa? Adduunyadoo dhanba idaa rujat ilardu rajan wabusat iljibaalu basan fakaanat habaa'an munbasan. Kolkaa dunida baaba'eeda ayuu waktigeedii markii la gaaro yuu baaba'aya. Kolka meeshaas inay burburto Yaajuuj iyo wamaajuujna nagu soo baxsadaan waa calaama min calaamaati alqiyaama. Halkaana waa kan waa ku xusan tahay oo sida loogu xiriiriyey wataraknaa bacdahum yawmaidin yamuuju baad arkaysaa. Suuratu lambiyana waa ku iman doontaa xataa idaa futixat yaajuuju wamaajuuju wahum min kulli cadab yasluun. Kolka waa calaama min calaamaati alqiyaama. Meeshaan awalna ilaaha sameeyey addoonkiisa ku hanuuniyey berin ilaaha burburina ka horna looma dhowaan karo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn hadduu ka faraxashay ayuu ilaah nicmadiisii qiray. Haadaa waxaan la sameeyey injaazkan weyn iyo awdidan meeshii la awday raxmatu naxariis wey, naxariistaasoo min rabbi aniga rabbigay xaggiisa ka timid. Fa idaa goorta uu jaa'a wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii yimaado oo muxuu rabbi yaboohay adduunye giddigeed inuu baabi'iyo oy aakhiro bilaabato. Waktigaas markay timaad idaa jaa'a markuu yimaad wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisa jacalahu ilaahay meeshaan la awday iyo buurtii lagu xidhay iyo dunidoo dhan iyo dadka iyaykii wuxuu ka yeelayaa dadkaa mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan oo wixii rabbi yaboohe sheegay wax habsaamayaa ma aha, wax dib u dhacaya ma aha, wax beenoobi kara ma aha. Ama sadiga burburkiisa ama adduunyada baaba'eeda ama aakhiro samaynteeda ummadda kulmin iyo abaalmarinteeda ciqaab janniya naar waxa lagu wuxuu eebba sheegay waa dhab waana imaanaya. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisii wuxuu noqday xaqan mid sugan oo dhab oo imaanaya. Wallahu aclam.